Shirkan magaciisu waxa waa dib eegis dib loo eegaya markaa qorshihii waxbarashada. Marka intaynan maanta ka soo qayb gashay, jaaniska iyo fursaddan haysanaa waxa weeyaan qof kasta oo ka dhex guuxaysay markaa fikradda islahaa waxbarashada qaranka waa lagu toosin karaya, laakiin aanu haysan markaa meeluu ka sheego ama meeluu ku gudbiyo. Maanta halkan waa fursad aad ku gudbin karto, la dhegaysanayo, lana hirgelin doono hadday noqoto fikrad macquul ah oo qorshaha la jaanqaadaysa qaranka. Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda ku jirta dugsiyadu kor bay u kaceen. Waxaa la balaadhiyey markaa dugsiyada oo dugsiyo cusub baa la dhisay. Haddaynu tirada ardayda eegno Jamhuuriyadda Somaliland, ardayda dugsiyada hoose dhexe dhigta ama primary school teacher studentska dhigtaa waxa weeye waa 257,340 arday weyn. Ardayda 45% ka mida waa hablo, 155-ka kalena waa inamo. Dadaal fara badan bay wasaaraddu gelisay markaa in la siiyo fursad habluhu si ay waxbarashada uga qayb noqdaan, waana wax lagu farxo inaan halkaas soo gaadhno, lagu faano. Ardayda tirada aan sheegnay, 67% waxay dhigtaan dugsiyada dowladda ay dhigtaan, 37%na waxay dhigtaan dugsiyada gaarka loo leeyahay ee private schoolska. Guud ahaan tirada dugsiyada hoose dhexe aan leenahay waxa weeyaan 1,191. Dugsiyadana sare tirada ardayda dhigtaa waxa weeyaan 54,702 arday. Waxaa kaloo wasaaraddu markaa hirgelisay in la dhiso dugsiyo cusub oo shalay u dambeysay 10 iskuuloo ka mid ah oo Midowga Yurub naga caawiyey ayaana xadhigga ka soo jarnay oo wasiirku xadhigga ka jaray. Waxaa kaloo jira markaa iskuulo kale oo dowladdu dhistay oo fara badan oo laga dhisay miisaaniyadda qaranka iyo canshuurta dadkeenna. Waxaanu sameynay wacyigelin kala duwan oo loo sameeyey markaa bulshada si ay waxbarashada uga qayb qaataan. Laakiin waxaan mar labaad ku celinaynaa, ardayda dugsiyadana dhigataa 40% iyo dheeraad ama 50% in la eg baa weli ka maqan goobii waxbarashada. Tirada aan sheegnay iminka dhowr iyo boqolka kun ah in la eg baa ama iska joogta guryaha ama miyiga xoole ku raacaysa ama beer la socota. Waxaan u baahnay in dhammaantiin ka wada shaqeyno ardaydaas si loo keeni lahaa markaa dugsiyada ay wax u baran lahaayeen oo xuquuqda uu dastuurkeenu siiyey iyo waajibka caalamiga ee naga saaran ay u gudan lahaayeen aynu u gudan lahayn. Xagga tayada arday fara waxaa la tababaray macallimiin fara badan oo qaarkood iminka tababarku u socdo, qaar kalena markaa u bilaabmi doono bishan soo socda iyo sanadka soo socdaba. Waxaa si gaara sanadkan la tababari doonaa markaa macallimiinta pre-serviceka la idhaahdo oo systemka ku cusub oo la doonaya markaa in la dhiig cusub lagu shubo oo macallimiin dhalinyaro ay soo galaan systemka. Waxyaalaha la qabto o dhan waxay keeneen markaa in tirada ama percentageka macallimiinteena tababaran iminka ay noqdaan 64% xagga primary ardayda macallimiinta primary-ga. Waxaa sanadkan la qaybiyey, si aad ogeydeen, bugaagtii macallimiinta, bugaagtii ardayga ama textbooka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey, gacantiisana ugu qaybiyey ardayda dhammaan, la gaadhsiiyey markaa ardayda dugsiyada dowladda ee primary-ga, dugsiyada hoose dhexe. Ardaydii ay ka dhinayd oo ah u badnaa ardayda miyiga ah oo bugaagtu ka yar habsaantay, iyagana iminkaa la bilaabay insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan leh. 20% bay ahayn ardaydaasu, tiro yar bay ahayd, 23,000 oo arday, iyaguna way gaadhaysaa insha Allah, waana loo diyaariyey, waana loo qaybinaya, way socotaa. Sanadkan waxaa culays kala saarayay kormeerka oo wasiirka wasaaradda u sarreeya. Markaa subaxii intaanu shaqada soo gelin iskuulku ku horreynayey, kalaasku soo eegayey, wuxuu eegayey markaa in waxbarashadii si loogu talagalo u socoto, iskuulku in nadaafadiisii leedahay. Tii markaa isbeddel bay maanta keentay oo dugsiyada horta ka muuqda. Awal haddii la dacaadeyn jiray iskuullada dowladda oo la odhan jiray markaa ama waxaa taga dadka iska danyarta ah ama dadkaan waxbarashada ku fiicnayn, madaxweyne, maanta dugsiyada dowladda waxaanu ku caddaynaynaa waxaa ugu yaraan dugsiga ugu yar Hargeysa haddaan tusaale soo qaadano 200 arday baa ku soo bedeshay oo ka soo bedeshay markaa dugsiyada kale. Markaa waa guul iyo dadaal aynu gaadhnay. Waxaa la sameeyey sanadkan oo nagu cusbaa xog ururinta la idhaahdo IGRA iyo IGMA, oo ah markaa xog ururin lagu eegayo awoodda akhris qoraalka ardayga, gaar ahaan ardayda fasalada hoose dhexe.
Ayaanu qiimeynay fasalka saddexaad si gaar ah si loo hubiyo in waxbarasho tayo leh ay socoto markaa. Waayo haddaynu xun dhigno oo ardayga inta waqtiga laga lumiyo, hadhow marka imtixaanka fasalka sideedaad soo gaadho ama form fourka uu soo gaadhay, dee adgolweyne isnacaan ama wasaaradda iscaayaan, waxay noqotay markaa mushkilad. Marka in la qiimeeyo, qiimeyn baa la soo sameeyey. Qiimeynta waxaa ka soo baxay aanan ka caddaynaa gobolka Sool inuu noqday gobolka ardaydiisu ugu fiicanta xagga akhris qoraalka. Dadaal fara badan bay geliyeen. Markii la baadhay waxaa la ogaaday markaa gobolka Sool dadku berigii hore xabadda iyo waxay ku mashquulsanaan jireen iyo mucaaradada, laakiin madaxweyne imika waxay sameeyeen, dadkaas way isku tashadeen, communitygoodu macallinka waxay siiyaan marka laga tago $100-ka ee dowladdu siinayso, macallin kasta $500 bay siiyaan. Iyagaana iska soo jaray, hadday qurba jooggooda yihiin, hadday dadkooda caadi yihiin. Tii waxay dhashay markaa macallimiinta jooga markaa miyiga Laasacaanood iyo Sool inay noqdaan macallimiin tayo leh oo ardayda si fiican wax u baraya. Waanu ku dhiirigelinaynaa markaa goobaha kale dadka jooga ee community kale inay ka qayb qaataan. Sanadkan miisaaniyadda qaranka runtii kor loo qaaday, waxay maraysaa iminka 8.7 bay maraysaa miisaaniyaddeena qaranku ay ka tahay guud ahaan miisaaniyadda qaranka, miisaaniyadda waxbarashadu. Sanadkanna waa la sii kordhinayaa insha Allahu tacaala. Sanadkan waxaa iyadoo dee bishaaro gaaraba ah in macallimiinta loo kordhiyey miisaaniyadda soo socota 2020-ka, macallimiinta dugsiyada hoose 25% in mushaharka ay dowladdu u kordhisay. Manhajkii baa dib loo eegay, waxyaalo badan baa runtii lagu soo kordhiyey wasaaradda. Dadaalkaas runtii wuxuu ku yimi qorshe cad oo wasaaraddu leedahay, isku xidhnaanta hay'adaha wasaaradda la shaqeynaya oo ku shaqeeya qorshaha, iyo dardarta wasaaradda markaa ka muuqata ee wasaaraddu hogaaminayo. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan u mahadnaqo deeqbixiyaasha ama qaadhaanbixiyaasha waxbarashada nagala shaqeeya, oo ugu horeeya markaa Midowga Yurub ama European Union, oo ah markaa isagu deeqbixiyaha ugu ballaaran ee xagga waxbarashada nagala shaqeeya, muddo dheerna inagala shaqeynayey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa markaa sida wanaagsan ee mashaariicda waxbarashada uga qayb qaataan. Sidoo kale sanduuqa markaa la yidhaahdo Global Partnership for Education, oo sanduuq caalami ah oo isna markaa iminka ay nagala shaqeeya waxbarashada, dhowrkii sane u dambeeyeyna nagala shaqeynayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Safiirkii Midowga Yurub baa joogo, inoo iman doona. Waxaa kaloo iminka Midowga Yurub matalayo inala jooga Master Sabuul. Waxaa kaloo isna GP-ga matalayo jooga Morton. Labadaba si gaaraan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa markaa dhammaan hay'adaha inala shaqeeya oo runtii aada u fara badan oo maanta halkan nala wada jooga. Waxaan u mahadnaqayaa markaa shaqaalaha wasaaradda ee labadii bilood ee u dambeeyey kasoo shaqeynayay markaa shirkan suu halkan usoo gaari lahaa, maantana halkan nagula soo bandhigi doona macluumaad faahfaahsan oo waxbarashadu halkay maraysa, hadday tahay waxbarashada asaasiga ah, waxbarashada sare, ta farsamada gacanta, si farsamaysan oo cilmiyeysan loo soo baadhay. Taasaa markaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo markaa inala jooga khubaro caalamiya oo iyaguna soo bandhigi doonaa waxyaalahay kusoo arkeen iskuullada. Wasaaradda waxbarashadu keligeed isma qiimeyso, waxaa qiimeeya markaa dadkaa la shaqeynaya, deeqbixiyaashana markaa u qiimeeyaan. Marka waanu ku qanacsanay in la qiimeeyo, waxaanan aaminsanay markaa inaanu qaranka wax wanaagsan u qabanay. Waxaan ka codsanayaa markaa waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland in ubadkooda ay waxbarashada usoo diraan. Ardayga aad u diraysa markaa xoolaha ama aad beeraha u dirayso ama aad guriga ku haynaysaa, khasaarihiisu adiga qura kugu koobnaan maayo, qaranka o dhan buu runtii ku koobnaanayaa. Waxaan codsanaynaa markaa in ardayga iskuullada la keeno, inta joogtana markaa tayadu aynu sii xoojin doonaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa markaa cid kastoo waxbarasho ka qayb qaadata, oo hadday waalidka tahay, hadday ganacsatada tahay iyo hadday tahay bulshada Somalilandba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.